Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sida muuqaalkeennii hore live-ka aan idinkugu sheegnay, maalintii Jimcaha waxaa madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laba qodob oo aynu ka hadalnay ayaa jiray oo live-ka aan idinkugu sheegnay ku saabsiisan sababta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu casuumay Villa Soomaaliya. Qodob waxaa weeye in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu igu sawir ku sameeyo Farmaajo oo kaarka uu marsado. Igu sawirtaasoo ah Farmaajo markuu xukunka joogay intuusan ka degin dhisme uu bilaabay qayb ka mid a Villa Soomaaliya oo Xasan uu leeyahay sida aan macnihii wax uga qabtay fiiri, taasoo markaasi meediyaha ama warbaahinta Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay ee uu doonayo inuu isla sawiro Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadibna shacabka Soomaaliyeed uu tusiyo, yacnii isagoo u tusaaya in xumaan aanu u qabin haddii Muuse Suudi iyo ninka celi Muungaab uu hoos ka caaya uu yidhi Farmaajo, haddana macnihii in uusan la qabin isagoo tusaaya. Waxaanoo dhan Xasan baa ka dambeeya. Qodobka labaadna waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku yidhaahdo, Farmaajo, golaha mucaaradka hadday tahay samata bixinta ama golaha mustaqbalka Soomaaliya, oo Xasan uu ka baqaayo in dowlad cusub loo dhan yahay Soomaaliya uga dhalato, tiisina sidii dowladdii Carta oo kale Kenya ay ku baaba'do, si uu uga hortago Farmaajo inuusan ku biirin qolyaha mucaaradka ah. Wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo, haddii anigu aan guulaysan waayo waanu tartamaynaa, Farmaajow kursiga adiga ayaan toos kuugu wareejinayaa oo waxba ma arkaysa macnihii dhibaataha isgelinin, raggan mucaaradka ahna waa tuug aan isku tiim ahayn oo aan isnaqaano, adigu sharaf baad leedahay, waxba ha ku darsanayn. Sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u sheego Jimcaha haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo imaanshiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Walow sidaan idiin sheegnay kala shaki uu jiro oo cuntada meeshaasi laga cunaayo guddiyo loo kala saaray oo Farmaajona guddi uu iska soo diyaariyey oo cuntadaasi kasii hubiya oo kasii dhadhamiya, sidoo kale Xasanna uu guddi u saaray. Su-aasha marka meesha qabanaysaa oo loo baahan yahay in aad ka jawaabtaan haddii aad kari kadhaan mudanayaal iyo marweyn waxaa weeye, ma u aragtaa khatar siyaasadeed casuumaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay Villa Soomaaliya, mar haddii soo dhoweyntii Farmaajo Xamar uu imaanayey shacabkii soo dhoweyn lahaa Xasan uu u diiday? Sidoo kale ma u aragtaa khatar nafeed inay ka dhalan karto oo ah in cuntadaasi loo sumeeyo Farmaajo? Ma u arki kartaa oo Damuljadiid ma ka suurowdaa? Sidoo kale cuntadaasi in sixir loogu daro ama sixir lagu taabto Farmaajo villada markuu tago ma dhici kartaa, bacdama niman Hindi ah sixiroolayaal ah oo niman iyagoo ah naasahooda caana ka da'aya Villa Soomaaliya Xasan uu keensaday ay u joogaan, taasoo dhalisay in ciidamada kumanaanka la laayay, hooyooyinka, waalidiinta iyo shacabkan dhammaan aanay ka hadlin gaboodfalka iyo dhibaatada Xasan iyo nidaamkiisii uu wato oo madiido wax la yidhahdo in lagu sameeyo la aaminsan yahay shacabka Soomaaliyeed? Marka ma u aragtaa Farmaajo in meeshaasi sixir lagula taaban karo, inkastoo sixirka Qur-aan uu ka adag yahay, mise in la sumayn karo, ama maadaama Farmaajo uu yahay ninka keli ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo sida dhabtaa uga biqaayana kursiga Soomaaliya inuu bedelo dalkana uu toosiyo, ma isleedahay meeshaba in lagu qarxin karo, maadaama meesha uu ka taliyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sooyaalkiisa inta la og yahay qaraxyo ka shaqaynayay Villa Soomaaliyana hadda ka hor mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya xataa xildhibaan lagu dhex dilay?
Hoteelka 200 ee tallaabo ka yar u jira Roosna, yacni dad badan lagu laayey, lagu dhaawacay, Xasan Sheekh Maxamuud oo villada ku jira. Adigu maxaa kuu muuqanaya, dhegayste daawade? Nafta allaa gooya, laakiin taxadarka ma arkaysa waa wax furan oo sunnaha kownkan Ilaahay uu inoo dhigay wey uu yahay. Marka ma u aragtaa Farmaajo macnihii shirqool siyaasadeed ee ah, maadaama taageerayaal badan uu leeyahay, in kaarka la marsanaayo oo dadka loo tusi karo Farmaajo iyo Xasan way heshiiyeen, Xasan wuxuu sameeyey oo dhan Farmaajoa raalli ka ah, in loo tusi rabo ma kuu muuqataa? Sidoo kale ma kuu muuqataa in ma arkayse macnihii shirqool la isku dili karo, hadday sun tahay, hadday qarax tahay, haddii ma arkayse macnihii sixir tahay, intaba inay ka suurowdo Xasan iyo kooxdiisii? Adigu dhegaysta daawade, casuumaadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Jimcaha ku casuumay maxay kula tahay? Khatar miyaad u aragtaa mise guul baad u aragtaa? Su-aashaasi ama su-aalahaasi jawaabahooda oo togan haddaad garatay soo tuur. Dardaarankeenna waxaa weeye, meel walbood adduunyada ka joogtaan, goob walba iyo goor walba, camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahaw, naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Bushashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Washashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagale, isagale.